Shacabka Puntland ee ku dhaqan caasimadda magaalada Garowe ayaa isugu soo baxay iyagoo u dabaaldegaya sanad guurada asaaska dowladnimo ee Puntland, waxaana shacabka kala qayb qaadanayay munaasabadani weyneynteeda maamulka degmada Garowe, iyagoo shacabku ay socod ku mareen wadooyinka, islamarkaasina isugu soo ururay goobaha ugu caansan magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe. Waryaheena Bushra Cabdiweli Garaase ayaa warkan faahfaahintiisa inoo diyaarisay.
Sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada dowladnimo loo taagay Puntland ayaa laga xusay dhammaanba deegaanada Puntland. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa kamid ahayd meelihii aadka looga xusay sanad guurada Puntland, waxaana la adkeeyay dhammaanba ammaanka guud ee caasimada, waxaana dhammaanba dadweynuhu si isku mid ah ugu dabaaldegeen horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tillaabsatay 19kii sane ee ay jirtay. Qaar kamid a shacabka ku dhaqan caasimada ayaa iyagu dareenkooda ku aadan ka hadlay sanad guuradan 19aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowladnimada gaamurtay ee Puntland.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cadnaayar Weli Mudug. Waxaan ka imid gobolka Mudug. Saad u aragtayba, aad baan uga faraxsanaa, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Puntland sanad guuro wacan baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, sanad guuro khayr qabtaan leeyahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu faraxsanahay ininka wariyayaasha oo TV-ga Puntland ka soo jeedo. Shucuurta markaa maanta aad iyo aad lama soo koobi karo.
Marka ugu horeysa, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow TV-ga dowladda Puntland.
Waxaa la dhahaa Ilhaan Axmed Maxamed Cali Boos. Waxaan ka imaaday wadanka London.
Ilhaan, markii kuugu horeysay oo Puntland aad timaado oo sanad guurada Puntland aad ka qayb qaadataa?
May, Puntland waan imaaday ba, laakiin markii ugu horreysay aan ka
Aad ka qayb qaadato. Waa sidee hadda dareenkaaga? Waxaan ku sugannahay.
Faraxsan yahay, wadankayga waan jeclahay, Puntland waan ka helaa, calankiiba hadda soo samaystay, insha Allah waan ka dabaaldegayaa caawa.
Waxaad leedahay caasimadii baan ku suganahay oo aad baan u faraxsanahay.
Ha, aad iyo aad.
Maxaad leedahay dadka ku daawanaya iyagoo qurba joogta ah ee danaynaya inay mar caasimadda yimaadaan oo sidaan oo kale halkan soo istaagaan oo calanka qaataan oo markaasna dabaaldegaan?
Qurba joogta walaa waxaan oranayaa wadankiina kusoo wada noqda. Wadankeena wuu shidan yahay, wuu fiican yahay, wadankeena hooyo wax ka fiican ma jirto. So haddaba insha Allah aan is wada raacno, Puntland ha noolaato.
Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa dadweynaha kula hadlay barxadda magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana uu u sheegay inuu u hambalyeynayo dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay dunida ka joogaan, isagoo ku booriyey inay ammaankooda gaamuray meel kastoo ay joogaan ilaashadaan, isku aragtina ka ahaadaan nabadgelyada guud ee deegaanada Puntland oo dhan.
Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Ogost 2017, waxay ku beegan tahay maalintii la asaasay dowladda Puntland ee Soomaaliya oo ahayd 1dii Ogost 1998-dii, waana maalin si weyn looga dabaaldego Puntland gudaheeda dhammaanba. Halkan waxaan tahaniyad uga dirayaa shacabweynaha reer Puntland, anoo ah duqa caasimadda Puntland ee Garowe. Ilaahna waxaan ugu mahad celinayaa inuu nabad nagu gaarsiiyey. Ilaahay nabad nagu gaarsiiyeyna waa u mahad celinayaa. Shacabweynaha reer Puntlandna guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Garowe iyo caasimadda Puntland bulshada ku dhaqanna iyo horumar intaan ka ballaaran iyo amni. Waa mahadsan.
Bushro Garaase, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.